Hadda anagu Soomaali nahay, kursigan xunkaa miyaa asaagaya naga reebaya? May, kursigan waa in xamaasadiisa hoos loo dhigo. Kuraasta kaloo ra-iisul wasaaraha iyo maxaa kaleeto layihahdaa gudoomiyaha baarlamaanka iyo kuraastaas waa in xamaasad loo yeelo. Kursigan waa in boqortooyo gaaro, qabiil Soomaaliyeed oo gaara waa in la siiyo si uu dhibtiisa noo dhaafo, dee uusan Soomaali dhib dambeeta ugu keydin. Problem intaa kasii badan ma sii qaadi karno. Ilaahay baana samaystay soomaa iyo dagaal iyo qax iyo wareer intaa ka badan. Waqooyi Somaliland bay la baxeen kursigaa dartiisa. Gaar baan u go'aynaa ay taagan yihiin oo aqoonsi heer caalamiyahan goobanaynaa. Madaxweynihii dalka waa shaqayn la'aya, ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynuhu waa isku dhaceen oo madaxa isla galeen. Badaheenii kin iyo sankadhuudhiyaal baa soo dalbado, waxay rabaan inay dhacaan. Ciidamadeeda dalka waa la kala qoqobayaa, maalinba nin bay u shaqaynayaanoo maalinba midkii laga xoog bataa soo qaadanaya, soo kaxaysanaya. Inta musharax u sharaxan maba qaadaa kursigu sidoodaba. 600 oo nin baa u sharaxan kursigan keliya. 600 oo nin haddii nin waayana waa u dhammaata. Nin walbeeta beeshiisu intuu gadaal ugu laabto tiknikiisa soo cabaysanaya. Caalamkiiyo Maraykanka cunaqabatayn bay ku baaqeen markii diishku ballaartay yaabeen. Doorashada laiga dedejiyo si u lahaabuuba wuu yaaban yahayba. War waxaan ma dadbaa mase waa jin buu taagan yahay xariifkan niyo. Hore waxaa igu soo dhacday madaxweyne hore Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, yaa wadanka Shiinaha tegay. Su wuxuu yidhi baa layidhi, dadkayga dhaqaala la'aan baa haysato. Su yidhi, waa intee dadkaagu dhan yihiin? Su waa 16 milyan. Su 16-ka milyan hal dekad haddaan u dhisno oo ay kasoo wada shaqaystaan ka waran, dhulkan aan nagu soo wareejisid. Marka Soomaalidu hadda waxay rabtaa hal kursi bay rabtaa, dibi iyo dacal inay ku wada fadhiisato. Dee kee ku fadhiisan? Hadday waayaanna waa islaynayaan, isbaabi'inayaan kursiga. Nin walbeeta inuu helu rabaa. Bahasha caqli ku daray dee, haddii kaleeto kuraasta la badiyo, qof walbeeto kursi gaaraho isna xiisa laha loo sameeyo. Laakiin anigu mar baan damca murashax inaan noqdo, hami baa i galay, ma ogtahay? Mar baan damca kursiga inaan geesteyda ku dhego, ilaan wixii nin kasta dacashu haystaa iyo madax dadkaba geestayba la wada haystaa, ma ogta? Marka anna geesteyda inaan qabsadaa igu soo dhacday, laakiinse dadkan u turo haddaan meesha kasoo muuqdo waa la kala bixi kara, reebtay baa dhicin. Soomaaliya marka kusoo heshiiye.